Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaanu fiirin doonaa. Kulamadii maanta la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub waynu eegi doonaa. Manchester City oo guuleysatayna waynu eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, asxaabta like-tana ka iloobina. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Waxyar oo iska xanuunsanaa, waan iska hergabsanaa, marka codkayga haddaadan si fiican u maqlin, asxaabta, marka insha Allah bal waa iska xanuunsanaa, codka dhunta ayaa aad liga hayaa. Marka waa saa ku duubaya barnaamijka, walaa ilaah uga iska qandhaysana xitaa. Marka waxayna ka gaarsiin doonaa sheekooyinka ciyaaraha iyo kulamada la ciyaaray ayaanu fiirin doonaa. Manchester City ayaana 2-0 kaga guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Kooxda kubadda cagta Citizenska waxay sii maraysaa in lix kulan xiriir ah Premier League ay guuleysanaysa kooxdani. Manchester City oo sanadka hore Premier League ku guuleysatay ayaana mar kale u socota wadada guulaha ama ku socota wadada guulaha sidii ugu guuleysan lahayd Premier League mar kale. Nottingham Forest ayaana soo boqotay gegada Etihad. Phil Foden ayaa 7 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Goolkani waxaa dheliyay xidiga Phil Foden, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester City xidigeeda Kyle Walker ka caabiyey. Laakiin goolka labaad ayaa imaaday gool magafe Erling Haaland 14 daqiiqo iyadoo ciyaarta maraysa, waxaana ka caabiyey Nuno, ninka lagu magacaabo Matheus Nunes. 2-0 qaybtii hore labada gool ee dhaliyeen ayay Manchester City ku adkaadeen. Way kasii badnaan lahaayeen goolashan xitaa Manchester City, laakiin qaybtii dambe ciyaarta ayaa xidigooda Rodri 46 daqiiq markii sidan loo soo laabtay ayaana ninkani calaamada caska ah loo taagay. Kadib xidiga Rodri wuxuu noqonayaa xidiga Manchester City oo micnaha garabkooda ka baxa ayuu noqday. Qaybtii dambe ciyaarta ayaana ciyaarta laga saaray. Manchester Cityna waxay noqotay koox banooni iska sii haysata, waxayna iska ilaalinaysay in gool laga dhaliyo. Nottingham Forest way weerartay, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City waxay noqotay in ay shabaqeeda clean sheet ee baxdo, eena iyadoo 10 ciyaartooy ku ciyaaraysa iska celisay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Marka 2-0 ayay Manchester City ciyaartani ku adkaatay. Dhan walba Man City ayaa ku fiicneed, shuudadka, baasaska, wax walba City ayaa ku fiicneed, laakiin City waxay u darneed keliya inay guuleysato. Way guuleysatay, laakiin dhibaatada ay ku noqonayso ayaa ah City in ay waayeen xidigooda Rodri. Saddex kulan Premier League ayaa ninkani ganax oo wajihi karaa sida la sheegayo. Marka Cityna 2-0 ayayna ku guuleystay. Haddii aynu fiiro rikoorada laga soo diiwaangeliyey, goolkii Phil Foden oo dhaliyey wuxuu ahaa gool innaba caadi ahayn. 46 baas ayu ama 46 taabasho ayuuna soo maray goolkii Phil Foden oo dhaliyey oo Nottingham Forest u dhaliyey, waana 46 baas oo isku xiga ayaana goolkani lagu dhaliyey Premier League tan iyo 2006, 2007-dii markii xogaa Opta wax lagu qoro. Gool sidan oo kaleeto way ay dhaliyeen 2014-kii Agosto kooxda Spurs iyo kulan QPR, 48 baas. Kana wuxuu noqday goolkii labaad ee ugu baasaska badnaa. Ninka lagu magacaabo Erling Haaland ayaana hadda sii maraya sideed gool Premier League, keliya lix kulan ayuu ciyaaray. Marka ninkani sanad kale ayuun u socdaa goollalinta Premier League, laakiin kaarka caska ninka qaatay Rodri 45 daqiiqo iyo 27 ilbiriqsi wuxuu ahaa kaarka cas ugu dhaqsiyaha badnaa ee bilowgii qeybtii labaad. Record Premier League ayuu ninkani soo diiwaangeliyay tan iyo 2006, 2007 markii Opta waxa ay ku qorto dhanka Premier League. Marka kaarka cas dhibaato ayuu ku noqonaa. Xitaa waxaa la sheegayaa 8-da Oktoobar in uu seegi doono kulanka Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka City way guuleysatay, laakiin dhibaatada waa Rodri oo cas oo ka qaatay. 2-0 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kale, haddii aynu fiirino ciyaarihii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa iyadana Serie A-da kulankeedii ugu horreeyay galabta ayaan ciyaaraysay. AC Milan 1-0 ayayna ugu adkaatay kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona. Waa kulan dhib badan ayay kooxda kubadda cagta AC Milan ku noqotay. Halkaas goolna waxay ka heleen xidiga lagu magacaabo Rafael Leao, kaas oo kaga caabiyey ama ka caabiyey ninka lagu magacaabo Olivier Giroud. Marka AC Milan haddana waxayba dhib ay ugu badinaysaa ama ay ugu badisay kooxda kubadda cagta Hellas Verona, iyadoon ahayn ogeyn toddobaadkii hore in 5-1 kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Milan kaga adkaatay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta AC Milan laba kulan kadib wadada guulaha ayay kusoo dhacday, 1-0 ayayna kooxda kubadda cagta ee AC Milan ku adkaatay. Haddii aynu fiirino kulamada kale la ciyaaray, Bayern Munich ayaa xasuuq ba'an u geysatay kooxda kaleeta oo reer Jarmal, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Bayern galabta ay ku fatahatay 7-0 ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kulan 10-ka saac soo gala ayayna la ciyaaraysay kooxda Bochum. Nik lagu magacaabo Choupo-Moting ayaa 4 daqiiqo shabaqa gaaray. Harry Kane, De Ligt, Sane, Harry Kane.
Kyle iyo Harry Kane. Harry Kane ayaana saddexley ugu shubay kooxda Bochum, waana saddexleydiisii ugu horeysay dhankan iyo Bundesliga. Ninkani lix gool ayuuna sii maraya Bundesliga. Bayernna way guuleysatay, waxayna ku badisay 7 gool iyo 0. Horyaalkana weli iyada ayaa hogaaminayso, 13 dhibcood ayaana sii maraysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, wayna guuleysteen. Dhigeeda kooxda Borussia Dortmund iyadana waxay ku badisay 1 gool iyo waxba ayay iyadana ku adkaatay. Iyadana kulan dhib badan ayay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee ciyaaraysay galabta 10-ka sac ayay ciyaartaasina soo gashay, waxayna ku adkaatay 1 gool iyo 0. Wolfsburg ayayna u adkaatay. Goolkana Marco Reus, kabtankooda, ayaa u dhaliyay 68 daqiiqo. Ciyaartaasina waxay ku dhammaatay 1 gool iyo 0. Kulamadii la ciyaaray dhankan iyo Jarmalka, xataa ha ka reebin RB Leipzig 1-0 Mönchengladbach ayaana dirtay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Ciyaarihii la ciyaaray ayaana kuwaas ahaayeen. Haddii aynu fiirino sheekooyinka kale ciyaaraha, Cristiano Ronaldo ayaa ka hadlay dadka wax ka sheegaya. Wuxuu leeyahay: "Waxay ii maleeyaan in ay ii dhammaatay, micnaha waayihiyga ciyaareed in ay dhammaatay ayay u maleeyaan, laakiin waxaasi run ma ahan," ayuuna leeyahay. "Waan sii ciyaari doonaa ilaa iyo lugahayga ee dhahaan bes waaye, markaan ma joojin doono," ayuuna leeyahay Ronaldo. "Weli wax badan ayaa haysta," ayuuna leeyahay. "Weli waan jeclahay kubadda cagta iyo goolal inaan dhaliyo. Weli waxaan jeclahay guusha, weli waxaan jeclahay guusha," ayuuna leeyahay. Waxay dhahayaan kulaha wax walba Ronaldo ahaa waa uu dhammaatay, laakiin aniga hadda leeba aba nin yar sii noqday kulaha, wax walbo waan caddeynayaa, ayuuna leeyahay inay run yihiin. Marka Ronaldo waayihiisii ciyaareedna ma uusan dhammaaninoo dadka wax ka sheegayaan Ronaldo jawaab kulul ayuuna siiyey markii xalay laba gool oo shabaqa gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ee 2 gool ee 4 gool iyo 3 ay ugu adkaadeen Al Ahli. Marka Ronaldo dadka wax ka sheegayay wuu iska celiyey, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Dominic Szoboszlai ayaa ka hadlay kusoo biirista kooxda kubadda cagta Liverpool. "Wax badan ayaana ka shaqeynayay si aan u noqon lahaa ciyaaryahan cusub kooxda ama ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay had iyo jeer riyo ii ahayd in aan ku biiro Liverpool, laakiin waa waxaan qaba," ayuuna leeyahay, inay ciyaaryahan kasta ee kubadda cagta uu ku riyoodo ama riyo ay u tahay in uu ciyaaro mar un Liverpool. Waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn adduunyada, ayuuna leeyahay. Anina riyadeeda ayaana ii rumooday kusoo biiristay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai. Dhanka kale, Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay Vinicius Junior. 100% waa soo kabsaday, ayuu leeyahay. Aniga ahaan ninkani kursiga keedka ciyaaryahankani ugama tegi karay, ayuu leeyahay, inkastoo ninkan dhaabac oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhammaan ugu soo kacay. Ninkani derby Madrid ayaana lagu wadaa inuu ciyaari karo, inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool tartanka uu yahay dhanka qadka dhexe. Marka muranka ma taagna, ayuuna leeyahay. 100% ninkani wuu soo kabtay. Wuxuuna kale oo ka hadlay Carlo Ancelotti uu xaqiijiyey in Jude Bellingham uu taam u yahay ciyaarta derby de Madrid ee kooxda kubadda cagta Madrid ee ciyaari doonto, maadaama ninka lagu magacaabo Jude Bellingham maalintii Jimcaha tababarka uu iskaga baxay kooxda kubadda cagta Madrid, kaasoo caloosha laga qabtay. Marka wuu xaqiijiyey in uu ciyaari doono ninka lagu magacaabo Jude Bellingham iyo Viniciusna wuu ciyaari karaa, ayuuna leeyahay Ancelotti, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaana markaan heshiis la gaartay Bruno Guimaraes. Waa heshiis cusub, inkastoo weli official ahayn, laakiin heshiiskani wuu dhacay. Waxaana la sheegaya ilaa June 2028 in uu gaarsiiyey, laakiin heshiiskani waxaa ku jira qodob uu sheegaya ninkan in 100 milyan lagu burburin karo haddii koox ay soo dalbato, inkastoo kooxaha Yurub ay xiiseynayaan, laakiin Bruno Guimaraes aad buu ugu faraxsan yahay sii joogista kooxda kubadda cagta Newcastle. Heshiis cusub ayuuna u saxiixay kooxda Newcastle, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Madaxweynaha Inter Marotta ayaa aad uga faraxsan Lautaro Martinez. Martinez aad buu u jecel yahay kooxda. Waxaan kala hadli doonaa heshiis cusub oo ninkani uu ka saxiixi doono. Waxaan ka wada xaajoon doonaa, ayuuna leeyahay, shuruudaha wax walbo dhanka mushaaraadka. Mudnaantan waxaan siin doonaa ninkan in qandaraas cusub inuu ka saxiixana, ayayna leeyihiin madaxda Inter oo ugu horeeya Marotta, sida Romano oo soo daabacayo. Dhanka kale transferka haddii aan fiiro, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani durba dalab ka gudbisay daafaca kooxda Sporting Club Nick lagu magacaabo Ousmane Diomande, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Gunners xagaagii hore baadagoob ee ugu jirtay. Arsenal waxay doonaysaa in ay ciyo xidigani gacanta ay kusoo dhigto intaysan kooxaha Yurub aysan heegan ugu soo gelin xidigani. Marka Gunners waxaa la sheegayaa dalab ayayna u dirtay, wayna ogaan doonaa dalabkani intuu gaarsiisan yahay, laakiin xidigani waxaa lagu qiimeeyaa ilaa iyo 68 milyan oo pound. Arsenal hore dalab oo 35 milyan ayaa xagaagii hore laga diiday. Hadda laakiin waxaa la sheegaya Arsenal inay dalab u dirtay. Waxay doonaysaa waqti hore xidigan inay gacanta kusoo dhigto, bisha Janaay inay la soo wareegaan ayayna doonaysaa kooxda Arsenal, sida Goal ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa markaani in ay soo qaadato weeryahanka kooxda kubadda cagta.
Borussia Dortmund Youssoufa Moukoko, waxayna doonaysaa mar kale in Borussia Dortmund ay ku laabato, xidig kale ay kasoo qaadato, maxaa yeelay Bellingham ayaan ogeyna lacag adag inay Madrid ay kusoo qaadatay. Haddana waxaa la sheegayaa in Youssoufa Moukoko oo kooxaha Yurub ee baadigoob ay ugu jiraan inay u dhaqaaqayso, waa haddii ay awoodi waayeen Kylian Mbappe in ay la soo wareegaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii ay Mbappe ay la wareegi waayeen, qorshaha waxaa ugu jira Youssoufa Moukoko, xidigani da'yarka Jarmalka, in ay gacanta kusoo dhigaan, sida Defensa Central ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa markaan inay ish ku hayso ciyaaryahanka labada doonaya dhammaan kooxaha Yurub heegan ugu jira, ninka lagu magacaabo Norwegianka Antonio Nusa, xidig lagu magacaabo. Manchester United ayaa la sheegaya 18 jirkan inay aad u qiimeynayso xidigana aad loogu qiimeeya qaaradda Yurub, ayayna doonaysaa inay gacanta usoo dhigto. Warbixintani ayaa kasoo baxay shabakada Fichajes, ayaana lagu sheegay in Manchester United ay si dhow ula socoto horumarkiisa, waxayna doonaysaa inay u dhaqaaqdo bisha soos ama bilaha soo socdo ama bisha Janaayo, sida la sheegayo. Xidigani ayaana baadigoob ugu jiraan kooxo fara badan, Real Madrid, Arsenal, Chelsea iyo dhammaan kooxo fara badan, laakiin Manchester United waxay doonaysaa in ay ku dagaalanto sidai gacanta ugu soo dhigi lahayd xidiga lagu magacaabo Matheus Antonio Nusa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaani dalab 20 milyan oo yuura ka gudbisay xidiga daafaca kooxda Boca Juniors u ciyaara, ninka lagu magacaabo Valentino Barragan, waxayna doonaysaa Manchester City xilli hore in ay gacanta kusoo dhigto, maxaa yeele kooxa badan ayaana ilgaara ku hayaan sida Juventus iyo Brighton. Marka Manchester City xidigan waxay doonaysaa in ay gacanta kusoo dhigto, sida Tutto Mercato Web ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, kooxaha Arsenal iyo Newcastle ayaa xiiseynaya saxiixa kubad sameeyaha kooxda AC Milan Justin De Ketelaere, ninka lagu magacaabo, oo amaha ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta, ayayna doonayaan kooxahan Ingiriiska in ay bisha Janaay ay u dhaqaaqaan, waxayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xidigani reer Belgium kooxaha Arsenal iyo Newcastle. Haddana waxaa la sheegayaa xidigan amaahda ugu ciyaaraya kooxda Atalanta inay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonayaan, sida Calcio Mercato ama Calcio Mercato ay soo qorayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.